الله كل مشايخنا رحمهم الله وجزاهم الله عنا خيرا، ونويت التعلم والتعليم لله. الإنشاء dhalinta. Hada mawduucuhu kana ah midka laga hadlayo, mawduuca looga hadlahayo, mawduucuhu inshaanka meesh inshaha meeshiisa laga hadlahayo kana ah. Iclam ana alinshaaa qad yudlaqu, wuxuu yidhi alkhabar, alinshaa waa war la iska yaqaano fara badan, almajaaz, alisticaara. Marna macnaha masderigaabuu loo isticmaalaa istilaax ahaan, marna waxaa loo isticmaalaa macnaha ismu mafcuuliga ah. Alkhabar kalaamka lagu waramayo, alkalaam aladii yukhbaru bih, alkhabar waramista, alinshaa dhalinta, alkalaam almunshau bih hadalka la dhalinayo oo wax lagu dalbayo oo la dhalinayo. Almajaaz gudub, almajaaz kalaamka ama kelimada la gudbiyey. Alisticaara soo caariye qaadasho, alisticaaratu kelimada ama murakabka la soo caariye qaatay. Waa badanta waana wada isdilaaxa. Waxaa loo isticmaalaa kalaamka aladii laysa linisbatihi khaarijun tudaabiquhu aw laa tudaabiquhu, kalaamka uusan u sugnaanin linisbatihi wax iskugalkiisa, maxmuulkiisa iyo mawduuciisa wax iskugalkiisa uusan u sugnaanin, khaarijun wax ka baxsan, khaarijkaasoo tudaabiquhu nisbadu ay daboolayso aw oo run markaa noqonaya fayakuunu sidqan, aw laa tudaabiquhu ama nisbadu aysan daboolaynin oo fayakuunu hayra sidqi. Baa laga carararaa sidqiga lafdigiisa la jecel yahay maahanen lafdiga kale, wain kaana hayra dalik. Bal inaad ficil ahaan ugu dhacd u kaadiyahay. Markaasa waxaa arkaysa iyadoo shariicadii iyo diinka islaamka iyo kitaabihii lagu jiro oo magacii inta lagu dhufto qofka lagu garaacayo wejiga loo garaacayo. Maa ajrama haada, jurmigaas dogu badana. Qofna walaalkaaya wax daran laa tuwaajih akhaaka bisayi'in walaa siyamaa didu asidq wagayri dalik, lianlaa yudlima qalbuka falaa tafhama shay'an, sisa u dhicin. Waqad yuqaalu calaa maa huwa ficlu lmutakalim. Markaas wuxuu noqonaya kaasi alinshaau kalaamka la dhaliyayo, waxaaba lagu leeyahay qum, laa taqum, laytanii facaltu kada. Waa kalaam aan nisbadan ku dhex jirtaahay banaanka mid uga baxsanoo ama isdaboolayin ama isa isdaboolayn ba aan lahayn. Haye, marna waxaa la yihi alinshaau dhalinta kalaamka rididiisa oo ah acnii waxaan uga jeedaa ficilka mutakalimka ilqaa'a mithli hada alkalaami, kalaamkan aan khabarka ahayn ee inshaha ah, kalaamkan iyo waxa la midka ah rididiisaan u jeedaa. Kama ana alikhbaara kadalika, alkhabaru kowdheh, alikhbaaru waa saas, laakiin ayagaa laba kale ah. Khabara waa warramay khabaran, akhbara waa warramay ikhbaaran, sawaa sawaa, ikhbaar warramis, khabar warramis. Khabara nafteeda waxay ahayd khabarahu khubratan, hoos buu ogaaday. Khabaran waa warramay, akhbara ikhbaaran kadalik. Waladharu ana almuraada haahunaa huwa athaani, qowlka muuqashada badan, hadda sida muuqashada badan qowl maahan, aqwaal iskhilaafsan meeshan maahan. Alwajhu ladhar annidaamu, sida muuqashada badani kan looga jeeda markan inuu yahay weeye ficilka mutakalimka, oo waxa weeye alinshaau ridista kalaamka inshaha la ridayo iyo dhalintiisa iyo kalaam inshaa ku dhawaaqidiis iyo garaacidiis iyo fatahaadiis ee kalaamkii inshaha ahaa oo lagu samaynayay oo amarkii nahyiga ah maaha. Waxaa u daliila biqariinati bisababi calaamati taqsiimihi, musanifka qaybidii taqsiimihi dheh, inshaha dheh, inshaha la qaybintiisa ila dalabi wagayri dalab. Hadda sooma jeeda, dalabna waa masder. Inshihii wuxuu qaybsamaa adalabu dalbis iyo hayru dalabi dalbis waxaan ahayn balday. Wa taqsiimi dalab ila tamani waxaad arkaysaa walistifhaamu gayrihima. Dalabna wuxuu qaybsamaa lix: atamani damcis iyo alistifhaamu weydiin iyo keyrkeed, waxaasoo dhan. Walmuraadu bihaa dalab iyo hayru dalab, tamani, istifhaam iyo hayr, amar iyo nahyi weeye. Macaaniiha almasdariyatu waa khabarkii macnayaalkeeda ee masdariga ah. In macaanideeda masdarigaa looga jeeda maxaa noogu daliila? Biqariinati qowlihi, wuxuu odhan doonaa waa musanifka qowlkiisa calaamadiisana u daliila. Bal fiiri, wallafdu lmawduucu matnigii baana joogtaa, asaguna war kaluuba ku soo xareeyey. Lafdiga loo dejihaa ilaa weli maana gaarin matnigii. Wuxuu odhan doonaa wallafdu lmawduucu lahu, tamaniga lafdiga loo dejiyey kada wa kada.
Layta baa laga wadaa markaan. Waqad yutamanaa bihebla, waqad yutamanaa bihebla. Hadda hadduu yidhi wallafdu lmawduucu lahu lilinshaai lahu litamanii, in tamaniga looga dan leeyahay damcista iyo kalaam wax lagu damcayo rididdi ee aan looga dan lahayn tamaniga, atamani kalaamka la tamaninayo, ilaa labada macnaba waa leeyahay, ee uu yahay macnaha masdariga oo ah macnaha ismu mafcuuliga ma ahan, macnaha masdariga oo ah atamani damcis. Waxa u daliila isagaa wuxuu leeyahay wallafdu lmawduucu lahu tamaniga, lahu amarka, lahu nahyiga, lahu istifhaamka. Hadda waa in taas maxayna tusinaysaa? Wuxuu odhan doonaa kada wa kada, ama kada hadduu ku daayo xataa waa heli karaa kada wa kada. Laytaa jirto, lacallaa jirto, waxaa jira amar iyo nahyi baa jiro, siiqatu dalabo. Liduhuuri maxaa yeelay waxaa iska muuqda ana lafda layta mathalan, hadda laytaa loo dejiyey, laytama waxaa loo dejiyey tamani oo kalaamka wax lagu tamaniyo maya. Waxaa iska muuqda lafdiga laytaad yustacmalu limacna tamani, damcista macnaheedaa loo isticmaalayo loo dejiyaa. Laa liqowlina layta zaydan qaa'imun, alkalaam almutamanaa bih oo layta zaydan qaa'imun layta looma dejin, ee layta waxaa loo dejiyey atamani, damcis baa layta loo dejiyey. Fafham arrinta ila gara kuyi hadduu galayaa marka. Falinshaau inshe waa la kala fariisanayaa, qowlkan ugu qawisan kalaamku khabar iyo insha ha kala goosteen. Alkhabar maa kaana linisbatihi khaarijun tudaabiquhu aw laa tudaabiquhu, walinshaa bicagsi dalik. Kabacdi qaybi inshihii shan meel ah oo insha khayru dalaba ah iyo lix dalab oo qaybi. Falinshaau in lam yakun dalaban, inshuhu hadduusan ahayn dalbis, haddee ka afcaali lmuqaarabati 11 ficil waadiga halkaa ku yaqaanay, weliba kuwa afcaalu shuruuca ahi laa xasara lahaa, farihii bay ka bateen oo shantii keliya ma ahan, tafiqa iyo anshaa iyo calaqa iyo jacala iyo ma ahan keliya, war waa bateen nimankaas. Hal halaa ka mid, hal hala wadi'naa diyaara almuctadiina buu u daliiliyaa, fahal halat nufuusuhum qabla alimaataati tazhaqu. Haddii alfiyada iyo sharxeeda iyo xawaashidiisuba qofkii waxaa loogu talagalay qofki inuu inta fahmo, xifdiyo, garaca markaas an yadribahu markaas kadib markii aad damcad xaggiisa markaa fiirisid waa isgoglahay, saasuu isu kaa muujinaya, walow bacda 10 siniin aw bacda 20 sanatan ha iska noqdo. Fanniga marka aa ku jirtid ifham waxfad wadaris uma sanif in shaa Allah. Wuxuu ku yidhi afcaalu lmuqaarabadii kow dheh, wa afcaali lmadxi laba dheh, inshaha khayru dalabka ah, wadami waa nicmo iyo bi'se iyo wamaa yajri, waaba matni, waaba tarjamadiisii, nicma wa bi'sa wamaa yajri majraahumaa iyo meesha ay maraan waxa maraya. Wa siyaqi lcuquudi, siiqooyinka siyaqu lcuquud bay iskaga daayaan, ama mar waxay siyaqu lcuquudi waliqaaci, iijaab iyo qabuulka isku xirma, waa nikaaxa, waa beeca, waa wakaalooyinka iyo rahanta iyo salamka iyo hibada iyo kitaabulbeyc. Markaasaa u fiirisid bay isgoglayaan iyaguna. Kow siyaqul iqaacna waxaa la yidhaahdaa beec fanni walba xataa iyagu dhex yaalaan, waa wada dhex yaalaan, beec bay dhex yaalaanoo siyaqul iqaaci waxay noqonayaan iyo jiraaxa iyo nikaax inta ka dhex lahay dhex yaalaan. Wakaaladu waa noqonaysaa wakaltuka fii kada, arrintaasan ku wakiisha, qabiltu inuu yidhahdaa shardiba maaha. Siyaqul iqaac waa midii hal dhinac ka dhacda oo dhinaca labaad looga baahnayn. Hadiyada oo kale lafdi baa hal dhinac looga baahan yahay, caariyada iyo hadiyada iyo sadaqada oo kale iyo tasadaqtu calayka hada, hadaytu ilayka hada, acartuka hada, waa ku caarigeliyey dhinac waxaan dhinac kale aan u baahnayn oo hal dhinac ka ansaxaya, siyaqul iqaac baa la yidhahdaa. Nikaax waa ku dhex jiraanoo waa dalaaqa iyo khuluca iyo khulucu waaba laba eh, markuu furahayo hal dhinac keliyahaba kafa ah. Jiraaxo waa ku jirtaayo actaqtuka waa ku xoreeyey iyo hal dhinac wixii ah. Hadda dalaaq iyo ictaaq iyo dhinac kale maba lahan. Siyaqul iqaac baa la yidhaha siiqooyinka wax lagu radaya, siyaqul cuquud siiqooyinka la isku guntayo. Kulli waxaasoo dhani marka hore waa shan shay oo akhbaar ahaan jirtay oo insha laga dhigay. Walqasami waa dhaarta oo dhan meel alla meeshay soo gashaba shariicada magaca Ilaahay ama sifatiisaa lagu dhaartaa iyo wax alla wixii kaloo lagu dhaarto o dhanna. Haddee lafdi ahaan lafdiga carabiga baan ka hadlaynaaye dhaari, laakiin waa shay tacdiim u sugnaaday, rabbi baa iska leh, waxa aan ahayn dhaar lamaba yidhahdaba. Wa rubba Rubahu fityatan dacawtu ilaa maa, ruba meeshay soo gasho, dhaari meeshay soo gasho, waa kalaam insha ah oon khabar ahayn. Wamaca dalika dalabna laguma arko, lixdii dalabka ahayd ma ahan. Iyo wanaxwi daalika, shantan kaliya inuusan ahayn isagaa ku yidhi, iyo wanaxwi daalike falaa yubxathu canha haahunaa. Wuxuu yidhi inshahaas aan dalabka ahayn canhaa shantan xaggeeda iyo waxa la midkaa lama baxhiyo, lama baaro. Haahunaa meeshaan lama baaro. Liqilati almabaaxithi, waxyaabaha liqilati almabaaxithi, makaanu baarisyaalka iyo ka hadliyaalka yarideeda weeye. Mabaaxitaasoo almunaasibati ee ku habboon oo bayaaniyada ah oo fanu bayaanku iska leeyahay, mabaaxitaasoo almutacalliqati bihaa iyada ku tacalluqsan ayaa yar, iyo cilad kale, iyo walianna akharaha darteed baan halkan looga hadlin. Fi lasli akhbaaru nuqilat ilaa macna alinshaai. Laba sababood baa inshaha khayru dalabka looga hadli waayey fii fanni albalaaqati looga hadli waayey. Sababka koobaad waxaa weeye mabaaxifta fanulbalaaqada oo bayaaniyada ah oo ayada gaar ahaan u khusaysa, waxa ay inta kale la leedahay maahane baaba yar. Wadada labaad waxaa weeye asalkeedi waaba kalaam waxay ahayd wada akhbaar khabaray ahayd, kalaam macnihiisa ka warramayo khaarij leh oo laga raray oo inshe loo rarayba weeye. Iyada dhaniba kulligeedba waa wada saas. Bictu ka haadaa bikadaa, inaad iga warrantid bay asalkeedu ahayd. Markaasaa waxaa loo soo raray saacaddaananba faniininaya. Wain kaana falinshaau in lam yakun dalaban, waa midkaas. In kaana dalaban, wowdii baa meesha ka yaro maqan sharaxa markii la fiiriyo, wowdii oo sharaxa ku khusaysa ee matnigu ma leh. In kaana dalaban istadcaa madluuban gayra xaasilin waqta dalabi, daabitkiisu wakaas tuuriyaya geed iska cayrshi saas hadday meel idinla bartay. Wuxuu yidhi inshuhu hadduu yahay dalaban, dalbis hadduu yahay, istadcaa wuxuu wacanahayaa madluuban mid la dalbayuu wacanahaya. Istadcaa haddii inshuhu inshaha dalabkaa yahay, daabitkiis iga qabso, huwa almustadcii isagoo ku yidhi oo kale weeye. Istadcaa yadlubu wuxuu dalbayaa madluuban wax la rabo. Istadcaa wuxuu dalbayaa madluuban wax la rabo, madluubkaasoo khayra xaasilin mid jooga aan ahayn waqta dalabi marka la dalbayo. Saasuu dhaqankiisu yahay. Waxaa la yidhaahdaa dalab alkalaam almustadci madluuban hayr xaasil waqta dalab. Waa wax la rabo hadalka lagu dalbo oo waktiga la dalbahayana aan jooginin. Marka wuxuu qabsaday hayra xaasilin waqta dalab oo balowba joog. Hadduu jooga maxaa u dalbaysa hadduu xaasiliyo gacantaada ku jiro? Liimtinaaci dalabi alxaasili, wax jooga la dalbidiisa, maxaa yeele waa mancuunaanteeda. Falow istucmila, meeshaan qaynuunkiisu waxa weeye wuxuu ka kooban yahay kalaamka dalabka ahi, inshaha dalabka ahi waa kalaamka lagu dalbayo wax la rabo ku dar bishardi waxaasoon marka la dalbahayo jooginin. Ilaa waa mamnuuc wax jooga inaad dalabtid. Macnaha dalabku waa muxuu ahaa? Wixii in la xasiliyaa doonaysaa, waabana xasilan yihin, wahada mamnuuc. Falow istucmila haddaad aragtid buu yidhi iyadoo la isticmaalahayo siyaqu dalabi baad waxaad aragtay siiqooyinka dalabka sitatun satati limadluubin wax la dalbo iyadoo loo isticmaalayo. Waxaas la dalbo xaasilin jooga, waa waxa la raadiyo oo la jeclaado, waxa la dalbo, wax la raadiyo laakiin jooga. Imtanaca mamnuuc waxaa noqonaya ijraa'uhaa iyada la socodsiinteeda calaa macaaniiha alxaqiiqiyati, macnaheeda xaqiiqigaha in lagu socodsiiyo ayaa mustaxiil noqonaya. Iyada macnaheeda xaqiiqigaa waxaa weeye shay wax la dalbo ah xasilidiis bay doonaysaa. War ma yimid Zayd? Hal qaama Zaydun? Hal jaaa Zaydun? Waryahay Zayd ma yimid? Imaatinka Zayd waa wax la dalbo, waxaan la dalbin oo kale ma aha. War bahalla dhulkan ma joogaan? Maya, waa wax iyada nafteeda la dalbi karo, bahallada waa la iska ilaalin karaa. Aan wax la dalba ahayn ma ahan. Waxa qofka wax la dalbaad weydiinaysaa. Haye, saasaa macnaheedu yahay. Isla markaasbana waad og tahay inuu ninkii Zayd ahaa joogo. Adoo og ninkii Zayd ahaa inuu joogo, haddaad tira hal jaaa Zaydun, dan kale aad leedahay. Wayatawaladu waxaa dhalanaya minhaa siiqooyinkan waxaa ka dhalanaya bixasabi alqaraa'ini, calaamaadka marba taagteeda iyo tabarteeda Darteed baa waxaa dhalanaya minhaa siiqooyinka dalabka oo lixdaana maa yunaasibu lmaqaam, macne maqaamka markaa la taagan yahay ku habboon. Waxaa laleeyahay maantay waxaani waa siiqatu dalab, waxayna u sugnaatay lidalabi taxsiili gayri alxaasil, shaygiina waa xaasil cinda adaalib. Marka wuxuu u wadaysanayaa oo u dan leeyahay macnahaas isaga ah, qariinadaasaana tusinaysa. Wa anwaacuhu kathiiratun, dalabka nuucyaalkiisu way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid a atamani, damaca ka mid a. Wa huwa damacu dalabu xusuuli shayin, shay xasilitaankiis la dalbidiis weeye. Shayga calaa sabiili lmaxabati waxaa la yidhahdaa shay xasilidiis oo la dalbo, calaa sabiili lmaxabatina lagu dalbo. Shay inuu xasilo baad dalbaysaa, waana jeceshahay shaygaas. Shay baad dalbaysaa inuu xasilo, jidka waxaadna ku dalbaysaa jid oo ah waa bayaaniyo, jid oo jacayl ah korkiisaadna ku dalbaysaa, waana rabta ama shaygaasoo calaa sabiili maxabati mar laqbadii ku habboon meesha. Wallafdu lmawduucu lahu leyta, lafdiga loo dejiyey tamaniga waa leyta, lahu damcista baa laga wadaa. Walaa yustacmalu, lama isticmaalo, walaa yushtaradu imkaanu lmutamanaa, lama shardiyo naxwaha. Hadda wax kalaad ku kala farqin jirtay xaqiiqadii, marka hadda saaka kusoo fadhiiso waxaad oran jirtay taraji iyo tamani waxay ku kala bedelan yihiin. Tamanina waa almutamanaa, waa wax mustaxiil ah ama baciid lwuquuc, markaasaad roonaatay. Tarajigana shayga mutarajaha ahi waa qariib alxusuul, waa isku dhadhow yihiin, soo ma artid? Shardi ma ahan waxa la tamaninayo suurogiisu shardi, bikhilaafi almutarajaa wamaana la yidhahda almutarajaa. Saasaan rabnaa. Adinka ma saasuu idin dhigaya almutarajaa? Ya bikhilaafi almutarajaa intuu qabtay buu taqriir inta qabtay buu wuxuu yidhi ma nuskhada miimka uu ku magacaabay almutarajaa bay dhigtay. Almutarajaa shardi waxa ah inuu mumkin yahay. Almutamanaa labadabana waa laba shay oo la jecel yahay, waa dalabu shayin calaa sabiili lmaxabati mumkinan kaas kanna wa in kaana gayra mumkinin, wax aan dhici karin baa noqda, waa dhalinyaranimo soo noqotay. Taquulu layta shabaaba yacuudu, see ku fasiraysaa? Mashalaytaa tidhaahdaa? War tandiim iyo nada ma ahan. Layta shabaaba dhalinyaranimo yacuudu soo noqdeena naahdaas weeye. Gadaal baan ka gelinayna anaku tamaniga, anoo iska taagan oo aan saas lahayn baan sheegi karaa. Layta shabaaba yacuudu yoomanta, dhalinyaranimo alla soo noqoteena. Hadda Allahna anaa ziyaadiye, dhalinyaranimo soo noqoteena, daas weeye laytadu. Haye, walaa taquulu oran maysa lacala shabaaba yacuud, waa gayru mumkin oo xageebas mumkin ka ahayn, ma dhalinyaranimaa soo noqon kar? Nacam, caada likathiirin shabaabun kama akhbira fi lqisas, dad badan baa dhalinyaranimo usoo noqotay. War waxaa laga wadaa gayru mumkinin caadatan wain kaana mumkinan caqlan. Hadda caqliga waa ka mumkin oo rabbi waa waxyaabaha suuragalka ah, laakiin caadatan buu mustaxiil ka yahay. Ka soco, looma isticmaala lacala. Laakin idaa kaana almutamanaa mumkinan, laakiin maxaa marka farqi ah haddii mutamanihii mumkin noqdo, laytana loo isticmaalay, lacalaa loogu talagalay. Shayga la tamaninhaya wax suurooba hadduu noqdo, yajibu waxa waajiba si uu mustaxiilka ciddiisa u raaco allaa yakuuna laka in adiga kuu sugnayn tawaqucun wax shinsi shinsasho iyo ka rajo qab, wa damaaciyatun damcis fii wuquuxi dhicidiisa waa inaadan ku lahayn. Wax haddaad aragtid mumkin ah oo layta loo isticmaalahayo, waa waxaadan wax rajaa ka qabinin. Layta zaydan waxuu leeyahay, yani bakiilnimadiisu ku fogaanaya, barakaasuu leeyahay layta zaydan yajuudu lyowma dirhaman, Zayd maanta dirham kaliya ku deeqeena, meeshan yaa wax bixinaya waata laleeyahay. Waa mumkin inuu ku deeqaa Zayd, laakiin adaa waxaa leedahay waa nabaja, waa baciid, laysa biqariib alwuquuc, laa yakun laka tawaqucun wa damciyatun. Wailaa lasaara tarajiyan. Haddaa ka rajo qabtid miyaa Ilaahay raxmadiisa waxaa loo isticmaalaa lacalla. Allahu akbar, qur-aanka Ilaahay bay ka buuxdaa. Lacalakum turxamuun, lacalakum tuflixuun, lacala Allaha yarxamuna. Waxaan rajo ka qabaa Ilahay inuu noo naxariisto. Waqad yutamanaa bihal, marka lafdigii loo dejiyey kaasu ahaa, hadda meeshaasoo kale sharafteedu iyo qiimaheedu wuxuu yahay, marka saa loo akhriyay in cuquudka iyadoo gaarba loo fasirin, nadmigiisa lagu dul istaago, nadmigiisa inta lasoo qaataa meesha la akhriya, saasuu ku xafidsiinaya. Ama kan la xafid ama kaa la xafid, xifdi waa lagama maarmaan.
In badan bana ku ballanay kitaabka cuquudka halayska qabta xifdigiisa. Hadda waa joogsaday, kitaab kalaa bedelay, halayska qabtan in badan ku boorinay dadka. Qofku wakti waa inuu u yeeshaa uu intii ka horreysay uu soo fadhiisiyo. Maalinku insha Allahu bilowda maxaa la yeeli marka ma afku taagaya qofkaas? Wuxuu yidhi hal in tamani lagu sameeyaa la arkaa naxwu hal lii min shafiicin. Asalkeedu wuxuu ahaa war heedhe, war ma leeyahay, war ma ii sugnaaday wax mid wax ii ergeynaya oo maanta arrintan ii geynahayo madaxda igala hadlahayo, war ma leeyahay buu asalku ahaa. Maantana maxaa laga wadaa? Layta lii min shafiicin, hal lii min shafiicin, layta lii min shafiicin, ii sugnaadeena wax ii ergeeya. Xaythu yuclamu, markiina la yidhaahdo la og yahay Allah shafiica waxa ergeynayahay meesha inuusan jirinin oo kuu wadwadaya. Liannahu xiinaidin yamtanicu, maxaa yeelay wuxuu yidhi halkii, liannahu halkii markaa oo aan aad og tahay inaan shafiici jirin, waxaa mamnuuc ah xamluhu calaa xaqiiqati alistifhaam. Hadda waa meelaha la yidhaahdo lafdulistifhaam markii loo isticmaalo wax xaasil ah waa kanaaba maya, laakiin labadaani midna ma ahan, labaduba waa dalabe. Lixusuuliljasmi, maxaa yeelay hubaal biintifaa'ihi shafiica anfownaantiisa la hubsado baa maxaa yeelay joogta, inaan shafiic jirinin baa maxaa yeelay la hubaa. Meeshaan inaan wax shafiic la yidhaahdo hal baa loo isticmaalay, waana meeshii laytaado hal lii min shafiicin buu yidhi, waana meeshii laytaado wax shafiica inaan la arag oo mamnuuc yahay, mumkin ba uusan ahayn baaba la hubaaba, saas wuu ku fadhiyaaba. Markaasu haddana hal u isticmaalay. Halna waxaa loo isticmaalaa hayru lmajzuum walmajhuul, waxaan la aqoon oo dadka la weydiinayo, war bal ka warran waxa shafiic ahayn inuu ii jiray in kale iyo hebel iyo hebel iyo dad ii soo socdaa ma jiraan. Marka laga teg macnihi hale laga teg macnaha tamani baa lasoo aaday. Wاnnuktatu fi tamani bihal walcuduuli can layta. Wاnnuktatu faa'iidada iyo dhulxariiqidda ku jirta tamaniga hal lagu tamaninayo iyo kalaaxadka ku jirta layta laga leexday, hiya waxa weeye nuktadaasi ibraazu lmutamana, shayga la tamaninahayo oo maanta waxa weeye waa shafiica la banbixintiisa, likamaali cinaayati, qasadka asaga loo qasdahayo kaamilnimadiisa darteedna loo ibraaziyo, loo banbixiyo, fii suurati lmumkini lagu banbixiyo wax suurooba suuradiis, alladii laa jazma biintifaa'ihi, shaygaa suurooba oo anfownaantiisa aan la hubinin, laa jazma hubaal biintifaa'ihi, mumkinkaas anfownaantiisa la hubsada aysan jirinin. Maanta waxaa kalifay inuu yidhahdo halli min shafiicin, inuu yidhahdo waxaa kalifay asagoo huba inuusan jirinin, wuxuu soo saaraya oo ka dhigahayaa wax mumkina oo suuragala oo kale ka dhigahayaa. Sababtee? Lilishcaar bicadami lilishcaar bikamaal alcinaaya, aad inuu u rabo unbuu muujinaya. Markaasu waxay gaartay heer uusanba garan karinin wax maqan, wax inuu yahay majzuuman biintifaa'ihi, bal uuba yahayba mas'uulun can xusuulihi iyo cadami xusuulihi, waa la isweydiinaya, walaysa bilmajzuumi bal huwa min almumkinaat. Marka wuxuu waa mutakalimkaas wuxuu muujinayaa alishcaaru bikamaali cinaayatihi, inuu aad shaygan ugu qasadsan yahay, muujin la muujinahayo. Hadday layta tahay waa asalkeedii ma muujisan, hadday hal tahayna waa muujisayo sidii mumkin bal inuu joogayo in kale ah oo kalaa laga soo qaado la isweydiiyey, waxa la weydiinayo kalaa laga soo qaaday ee waa hadda laisma weydiin. Wa bilow waxaa la arkaa in lagu tamaniyo low ma tii shardiyada ahayd ba mase waa midda masdariyada ahayd? Waa laba qowl. Qowlka waxaa xoog badan odhanahay waa shardiyadii. Tan shardiyada ahi markii tamani loo isticmaalo ma iyadoo shardigeedii ahayd macnihii tamaniga la dhex geliyey asagaa xoog badan, mase waa laga dhex baxshayo tamani baa loo dhex bixiyey, ma iyadoo shardigeedii wataa tamaniga la iska dhex gelshay, waana lowda tamaniyada ahayd. Low ta'tiinii fatuxadithanii baan ka garanay inaad warka aad wadaahi uu yahay tamani. Hadda hadday shardiyo bas ahaan lahayd waxay noqon lahayd low ta'tiinii fatuxadithunii, jumle jumle ku cadfantay. Haddaad ii imaan lahayd oo deetana aad ii sheekayn lahayd la saranaa dalika, arrintaas waana farxin lahayd. Ama go ama mar badan baa la gooyahay. Laakiin maanta maxaa loogu waday fatuxaditha? Haa, mufrad baa mufrad ku cadfaysaa soo maahan. Fatuxaditha fa an tuxaditha meeshay timid. Waxaan ogaanay warku inuu yahay low ta'tiinii laytaka ta'tiinii, war hoy ii timaadeena oo fatuxadithanii, oo markaas aad ii sheekaysa. Markaasaa meesha waxay soo baxdayba fatuxadithanii Fataxdiithaka iyaaye in mufrad ba la cadfahayo oo mufrad mutasayida lagu cadfahayo waa dhaqankeedii oo ah low ta'tiinii baa waxaa ka soo baxaysa low laytaka ta'tiinii, layta ityaanan yaxsulu minka, day ityaanan, layta ityaanan yaxsulu minka, alla ityaan kaa imaadeena. Fataxdiithan oo isla markaasba sheekayn lii aad ii sheekaysidna uu kaa yimaado. Waxaaba la ogaadayba meeshii mufrad mufrad lagu cadfahayo inay tahay an in jawaabtaan ay nasbinayso. Idan lowdaani waa tamaniyo binasbi la akhriyo calaa taqdiiri faan tuxadithanii, laxniga iska jir. Fain idinka fainta uu kuleeyahay idinka faan ma idiin dhigaya midkaan faan soo maahan. Nimankii saatan usoo qurqurxiyey geedkan haddee ciddan waxaa la yidhaha reer dhaldhalaal baa la yidhahdaa, reer dhaldhalaal laxni badan, reer dhaldhalaal laxni kordhiyaa la yidhahdaa. Waxay saxayaan waxaa la rabay kitaabka ugu dabdiga saxsan inay dhaldhalaaliyaan, mid wax iska dhaldhalaaliyaan laxni badnaa. Kani waa nidaam nuskhadaani, laakiin hadda kitaabkaani waaba kugu xaraynaya kitaabka bayaan weeye, ma ogta halana laga saxdo isagana hala raadsado, dee qumaantuba kugu xaraynaya kitaabka. Waan ka yaabo anigu. Ayib, waxaad tidhaahdaa fa ina anasba qariinatun calaa ana low laysat calaa aslihaa. Wuxuu ku tusiyey nasbuhu inaan lowdu shardiyadeedii ahayn, id laa yunsabu lmudaaricu bacdaha biidmaari an. Lowda shardiyada ah markay ficil mudaarica gasho oo ficil mudaaric oo kale ay ku soo cadafto, fa'daas ficilka mudaarica ma nasbiso. Wainamaa yudmaru bacda alashyaai sittati walmunaasibu haahuna huwa tamani. Day haddaad aragtid fa ficil mudaarica gashay oo la nasbiyey, ficilka mudaaricana jawaab uu yaallo, meel yaro jawaab uu yaallaa. Lixda shay oo dalabka ah, lixda shay oo dalabka ah iyo nafyigoo lix ku ah, ama waxaa la yidhaha murwanaha wadcu wasal wacrid lixaadihimi tamana warji kadaka nafyu qaad. Lama bara taas inay istaagtaa la rab. Murwanha wadcu wasal wacrid lixaadihimi tamana warji kadaka nafyu qaad kamula. Sagaalkii sagaalkaasaa mudaarica fa'du markay gasho oo sagaalkaa mid ka mida jawaab u dhaco ayaa la nasbiyaa. Laakiin warjida tarajiga waa kuufiyiina basriyiin ma qabaan. Mundir ibni Maalik beydkii miyaan ugu soo dhacaynin lacalla dabadeed ma ogola. Haye, markaa muxuu u leeyahay lix? U leeyahay, wuxuu u leeyahay lix sagaalkan shay oo la yidhi markay fa'du ficilka mudaarica gasho oo jawaab sagaalkaa shay uu u dhaco, sideedda dalabka iyo halka nafyiga waa la nasbinaya. Markuu kuleeyahay wuxuu ka wadaa lixdan macnaha ka wada mataqaanaa. U fiirso, sagaalkaasaa taqaanay, lix baana la yidhahdaa warka. Ragna lix bay ku fadhiisanayaan, ragna sagaal. Wuxuu ka wadaa horta ninkii nafyiga la oran jiray isagu waa madaxweyne. Sideeddii dalabka ahayd baa lix laisugu celiyey. Duco, nahyi iyo waxay gashay amarkeedii. Duco waa amar iyo nahyi, duca noqday ma ogta. Duca marka banaanka u baxday. Taxdiid iyo cardina, cardina taxdiid buu galay, banaanka u baxay cardina. Waxaa kaloo banaanka u baxay taraji. Maxaa bixiyey? Liannahu laa yunsabu almudaaricu bacda atarajiyi cinda albasriyiin bal cinda alkuufiyiin. Naxwuhuna basriyiin buu ku socdaa, albasriyuuna bisriyuun. Haye, martii taraji daaqadii ka baxay, cardana baxay, ducana baxday, dee sideed saddex ka bixi, maxaa soo hartay? Shan baa soo hartay. Dalabku waa shantaas, nafyiga ku dar lixdaas oo midna nafyi yahay, shanta kalena dalab ay yihiin. Haddaad sharaxato oo tidhaahdid murwan hana keliyaho tarajiga unbaa kuufiyiin keliya ah oon basriyiin qabinin, ama sagaalkaas ilaah oo tarajigaas kuufiyiin baa ku socotaa, ama lixdaas ilaahe ayaa markay faada mudaarica gasho oo dabadooda ay dhacdo la nasbiyaa, low shardiyaa dabadeeda, laakiin lama nasbiyo. Marka low maanta waa tamaniyo. Halkaana macnaha waxaa ku habboon in laga dhigo low ta'tiinii fatuxadithanii laga wado shardiyadii lixdii ka igu habboon. Low ta'tiinii laytaka ta'tiinii, mudaaricaa hore nasbin maysid oo maxaad ku nasbin? Waa mudaarac low ay gashay, hadday tamaniye tahay iyo haddii kaleba. Low ta'tiinii laytaka ta'tiinii, afartii nawaasibta ahayd an lan kay idan midna ma leh. Alla ii timaadeena fatuxadithanii, macnaha layta yaxsulu, layta ityaanan yaxsulu minka, fatuxadithanii oo aad ii sheekaysid, faan tuxadithanii fataxdiithan, kadibna sheeka ay xasisha minka xaggaaga, fataxdiithan layta ityaanan minka kaa yimaadeena, fataxdiithan Kaa yimaadeen asaguna markaas isla markaasba sheekayn. Marka saasaa la yidhaahdaayo. Qaala Sakakiy: kaana xuruufa atandiimi wataxdiidi, waxay u muuqataa buu yidhi oo u eg tahay xuruufta la yidhaahdo adawaatu taxdiid baa la yidhahdaa. Waa shan xabo meeshaan. Allah iyo alaadii buu isku mid ka dhigayaa. Lowlaa, lowmaa, hallaa, allaa buu rabaa inuu sheego. Alaa, war alaadan fudfudud oo cardiga kaliya ah iska dhaaf buu leeyahay, cidda isaga jirtaa waa reer guriye. Afartaasuu sheegaya, alaana cidda ku jirtaa. Kaana xuruufa tandiimi waxay u muuqataa buu yidhi oo ay u egtahay, aan u malaynaya, ma jasminayo arrintan ba majzuuma aan ahayn. Kaana qadrigaa caddeeyey in dhanniga loo isticmaalo. Haddaad aragtid kaanadoo iyadoo laba jaamid gashay, waa tashbiih. Kaana zaydan asadun, kaana hindan qamarun, ama kaana zaydan qaa'imun, kaana zaydan jaa'in, kaanii afcalu, kaanaka tafcalu kada. Haddaad aragtid waa male, malay noqota meeshan waa male mahu buu leeyahay sheikhu. Sakaaki baana qaba, wuxuu yidhi waxay ila tahay oo ay u eg tahay kaana waa tashbiih ahaan, weligaaba u ekaanta macnaheedaaba mala ah. Xuruufta shallaysiinta markay maadiga gasho, wataxdiidi ku boorinta markay mudaarica gasho, xuruuftaas hallaa iyo wa allaa kala ah, walowlaa walowmaa ah. Hallaa iyo allaadu waa isla hallaadii oo biqalbilhamzati haan, hallaadiibaa marna allaa la akriya. Walowlaa iyo walowmaa ah, lowdii oo laa iyo maa lagu ziyaadiyey. Maakhuudatun in la qaatay bay ila tahay oo u muuqataan. Minhumaa laga qaatay, min hal walow laga qaatay. Waa khabaru kaana maakhuudatuntu, ay kaanahaa xuruufa tandiimta afarta ahi. Alaa waa iska mid allaadii oo la jilciyey weeye. Alaad wax kale maaha, wuxuu faraha uga qaaday. Anlaa tanzilu cindanaa, waraamaa agteena degtay, wada jacaf jacaf leh iyo alaa tanzilu cindanaa, ma sheekh agteena ma iska yara degtay. Geedu waa alaadii iska iyadii. Waxay ila tahay buu yidhi in laga qaatay hal iyo low. Maxaad soo martay? Geedda la yidhahdo layta tamani baa loo dejiyey. Halna tamani baa loo isticmaalaa, lowna tamani baa loo isticmaalaa, oo mid walba macnaheedii xaqiiqadaha baa laga soo raraayo, macnahana la keenaa. Markaasuu yidhi xuruufu taxdiidka aan maqashid lama yidhaha xuruufu taxdiid kaliya, waa afcaalulmuqaarabati washuruuci warajaa'ina. Waa ta xuruufuta adduunku hadday ku yidhahdaan xuruufa ataxdiidi fi lmudaarici watandiimi fi lmaadi. Hal iyo low in laga qaata ilaa tahay allatayni litamani xaala kownihima murakabatayni, hal iyo lowdaasi murakabatayni kuwa la korsiiyey xaalay yihiin maca laa, oo hashii waxaa la yidhi hallaa, isla iyadii baa mar labaad waxaa la yidhi allaa, wamaa maa macigeeda la korsiyey, lowdiina lowlaa lowmaa, almasiidatayni laadaas iyo maadaasoo laba ziyaadaa ah. Wakaas marka saddex ficil baa lagu dhaqmaya. Kow, marka hore hal iyo low iska dhaaf oo istifhaamiye iyo shardiye ahi ee tamaniyatayn ah baa lasoo qabsaday. Markaasaa maa camalka koobaad oo laga qabtay waxaa weeye laa baa dabadoodii lagu ziyaadiyey labadoodaba, hallaa lowlaa. Hallaadii maa dabadeeda laguma ziyaadin, marmar bay allaa noqotay maahan iyo alaa iyo lowdii marna maabaa dabadeeda lagu ziyaadiyey. Waa ficilka koobaad oo la qabtay. Labo, litadmiinihimaa, xikmada iyo sababtuna waxaa weeye waa lowdaas iyo hashaas iyo lowdaas la dumnisiinteeda daraaddeeda baana loogu ziyaadinayaa tarkiibka ku cile. Litadmiinihimaa, lowdaas iyo hashaas dimnisiinteeda iyo dhexgelinteeda daraaddeeda waxaa la dhexgelinayaa macna tamani, waxaa la dhexgelinayaa macnaha la yidhaahdo damcista. Waa shaqadii labaadoo la qabtay. Liyatawalada, siduu uga dhasho, minhu macnahaas tamaniga, fi lmaadi maca almaadi, maadiga maciisa markii maadi loo isticmaalayo, atandiimu shalaysiin, ficilkiiba wuula imaan waaye. Naxw hal la akramta zaydan, alla maxaa kaa raacay, maku iri wax badan ninkaas karaame eh, war intaasoo dhan maku soo lahaa toddobaadkii hore, waa ku dhaaftay maanta karaamayntiisu soo ma ahan. Waxaa laga helaya kaala iska arag hadda karaamayntiisi, alla Zayd karaamayseena, waa ku dhaaftay karaamayntiisa. Laytanii akramtu ha yidhahduu leeyahy. Jacalulmukhaadabi naadiman, qofka lala hadlayo oo qof shalaytoon laga yeelaa la yidhahdaa. Hallaa akramta zaydan, allaa akramta zaydan, low maa akramta zaydan, lowlaa akramta zaydan, calaa macnaa laytaka akramtahu, alla adiga shalaytadaade. Waxaa laleeyahay de shalayta iga dah, laytaka akramtahu, alla adiga karaamayseena.
Kugu dhacday markaasuu intaas jeeso laytani laytada kaliya kasii dhacaysa baa ninka nafsi dhib buuba ku samaynaya. Qasdan ilaa jaclihi naadima, tandiimba waxa weeye uqasdid daraaddeeda nin shalaytoon inuu ka dhigo u qasdahayaa calaa tarki ikraamkii uu ka tegey ka shalaytoon. Wa fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisana altaxdiidu siduu uga yimaado mudaarica dhexdiisana siduu uga dhasho liyatawallada minhu, siduu uga dhasho macnaha tamaniga oo la domnisiiyey, macnaha tamaniga oo la domnisiiyey markay maadiga macigiisa yihiin shalaysiin. Wa fi lmudaarici wa maca almudaarici, mudaaric macigiisa xaal ay ahaadeenna dhexdeeda siduu u dhasho ataxdiidu ku boorin. Weli lama gaarin ficilkii mogta, labada waa isku macni. Hashii iyo lowdii baa waxaa la saarayaa maa oo macna tamaniyeyn ah halkan iskala fadhiya baa maa iyo laa dabada lagu ziyaadinaya. Markii lagu ziyaadiyo waxaa lagu ziyaadinaya macna tamani baa la gelinaya. Markii macna tamani la geliyo wax kale looma gelina, waxaa loo geliyey hadday maadiga galaana qofka inay shalaysiiyaan, hadday mudaarac galaana war yuusan ku dhaafin, war yuusan ku dhaafin. War waa kanaayo wuxuu leeyahay hal laa taquumu, war maa istaagta, war shaqadan ayadaa u istaag, waa ka faa'iidaysaa. Hal laa taquumu, waryaa maa istaagta, war maa istaagta, war ma meeshaan kalaa meel la fadhiya ah, war maa kacid geedkan hurdo weynaha. Low maa taquumu, hal laa taquumu, allaa taquumu, calaa macnaa laytaka taquumu, macnaha oo ah macnuhuna uu yahay ilaa tandiimna waa ku jira, isla waxaan taxdiirkaad arkaysid tandiim baaba ku jira. Qofka shayga waa ku boorinaysaa, haddii uu ku dhaafo hadda kadib waa soo socdaaye, hadduuba hadda kadib baaba lagaa rabaaye, oo waa hadda kadib hadduu ku dhaafo leyta unbaad afka la taagin, aniga hadhow ha ii leyta leytaleyn baad leedahay. Qasdan uqasdid daraaddeed baa wuxuu leeyahay liajli qasdin, qasd daraaddeed baa saa u leedahay. Calaa xathi ilaa xathi baad u qasdaysaa asaga ku boorintiisa, cala alqiyaami istaagga lagu boorinayo. Walmadkuuru fi lkitaabi laysa cibaarata sikaaki wakaas oo ma ka dhalataa ma jirtaa haddii lowda iyo hal iyo low oo macnaa tamani ah haddii maa iyo lagu ziyaadiyo laa oo markii lagu ziyaadiyo uu yimaado macnahoodii tamaniga ahaa, markii lagu ziyaadiyo macnahoodii tamaniga ahaa ma ka dhalanaya? Maadigana tandiim, mudaaracna taxdiid. Haa, waa ka dhalanayaayo, maadiga waa ficil uusan samaynin waana wanaagsanaa buu leeyahay. Shalaytaa nin shalaytoon buu ka dhigaya markaan tandiim shalaysin yajcaluhu naadiman. Mudaaracana waa ficil fiican buu leeyahay, waa soo socdaa, inuu ku dhaafaya meesha kaa muuqata yuusan ku dhaafin buu leeyahay. Haa, waxaa ka dhalanaya markaas taxdiid, markaasaa gebigeedaba leyta macnaheeda baa meesha iska taaganba. War adigu waxaas yeesheena, war adigu waxaan soo socda maad yeeshid, war ka kaca, war leyta ka taquuma, war yaa wuxuu leeyahay alla istaagteena. Day leyta ka qumta iyo leyta ka taquuma maxay ku kala bedelan yihiin? Laytaka lowdii iyo waxay noqdeen laytaka akramta iyo laytaka tukrim. Alla karaamayseena, hadda maa karaamaysa, war maa markaan karaamaysa, war maa markaan kacid, war maa markaan kala maraad fadhidid ah, meesha laytaa taagan. Wa qowluhu litadmiinihima, hadda xaggay cilaynaysa iyo xaggaa la iskorsiiyey iyo tadmiinka macnihiisa saas iyo waxaas waa sidaasba. Tadmiin haddaad maqashay shaygan baa shaygaas la dimnisiiyey, waa la dhexgeliyey wey. Damantu alkitaaba waxaan dhexgeliyey baaba kada wa baaba kada baaba kada baaba kada yaalkii baan dhex dhigay wey macnaheedu. Wa qowluhu litadmiinihima masdarun mudaafun ila almafcuuli alawali wa macna tamaniina mafcuuluhu thaani wa waqaca fi bacdi nusakhi litadamunihima. Lamaba rababa waxaa maadan iyo laadan dabadooda lagu ziyaadiyey waa si litadmiinihimaa loo dhexgeliyo atamani, litadmiinihimaa waa si loo dhexgeliyo labadooda macna tamani, si loo dhexgeliyo, si macna tamani loo dhexgeliyo baa leeyahay ee say iyagu u kulansadaan. Ficlulfaacil baa meesha laga rabaa calaa lafdi tafacul wahwa laa yuwaafiqu. Wuxuu yidhi xoogaa waa iska xasaa, waa ansaxaysaayo litadamunihimaa say u dimnistaan oo u kulansadaan darteed waa iska ansaxaysaa, laakin wahwa tafaculku laa yuwaafiqu muwaafaqaya macnaha kalaami almiftaaxi. Wainamaa dakara hada bilafdi kaana, maxaa ku kalifay sakaaki kaana lafdigeeda inuu ku sheego? Lacadama alqadci, hubaal bidaalika arrintaa la hubo la'aanteeda weeye. Waqad yutamanaa bilacalla, waxaa kaloo laga rajo qabaa lacallo weeye, waxaa dhici karta oo qaliil iyaduna ah, waa qaliil ee leytaa loo dejiyey, fa yucdaa xukma leytaa la siinaya, wayunsabu fii jawaabihi, markaas lacalaha jawaabkiisa almudaaricu awalba kuufiyiin kaliya qabee cinda albasriyiina calaa idmaari an baa lagu nasbinaya. Naxwaha ka fiiri alfiyadii waa la ogolaada iyo asagaa warkaan adaa ku arkinay. Naxw lacalliya axuju waa tamaniba maanta macnaheeduba, waxaan ka rajo qabaa inaan xajiyo. Lacaliya waxaa la i arkaa buu leeyahay, laytani buu ilaa ka wadaa inaan xajiyo, ka hore layskuma nasbiyo oo fa azuuraka Oo mar haddaan soo xajiye markaas aan kuu imaado, xabiibkiisi buu leeyahay. Axbaabta halka jooga binasbi libcudilmarjuwi wuxuu saa u leeyahay, waxbaan isku saarnayn, xajkiina waa taagan yahay. Shayga la rajaynhayo oo xajka ah fogaantiisa can alxusuuli xasilitaan uu ka fog yahay, saasuuba ku noqdayba. Wa bihaadaa wuxuu leeyahay bucdigan dartiis biashbaha almuxaalaati walmumkinaati, waxyaabaha la manciyey, walmumkinaati iyo waxyaabaha suurooba, waa sax buu u ekaaday. Wa bihaadaa bucdigan dartiis ayuu ashbaha wuxuu ekaaday buu yidhi shayga la yidhahdo yushbihu buu idin dhigayaa, hoosu kana leeyahay, saasaa fiican. Wa bihaadaa yushbihu libcudilmarjuwi can ilmaxsuuli daasaan dhahnay. Bucdigan dartiis buu wuxuu u ekaanayaa, yushbihu wuxuu u ekaanayaa huwa ninkan xajkiisu almuxaalaati waxyaabaha mamnuuca laga dhigay, walmumkinaati iyo waxyaabaha suurooba, waa isla ayaga, allatii taasoo laa damaciyata wax damcis la yidhahdahay fi waxa dhicisteeda dhexdeeda usan ahan. Fayatawaladu minhu waxaa ka dhalanaya macna tamani. Mar hadduu noqday muxaalaadkaas iyo mumkinaadkaas axujudiisii, macna tamani baa dhashay, meesha tamani baa jooga. Wakaa mudaaric la nasbiyey, basriyina ma aysan ogolan in la nasbiyo. Wa minha alistifhaam. Saakay markii hore haddaa soo dhacay, macallinkuna waxbuu umuur buu akhriyahayey. Waa kitaabkan in dariiqiisu wuxuu ahaa walikhtisaasi tasdiiqi biha wa takhsiisiha almudaarica,